Jirta idinkaga codsanaya waxay tahay inay igu soo duceysiin in cunugeeda caafimaad israacsan Ilaahi subxaana watacaala oo u siiyo, oo jismiyan iyo jasadiyan iyo qalbiyan baa, insha Allah, oo Ilaahayna gaaladan oo ka indha tiro, oo muxuu ahaaye waxyaabo badan oo ilaa cunugaa muxuu ku dhacay, su-aalo badan ah muxuu ahaaye muxuu lagu weydiinaa. Taas waxay sababi kartaa in ilmahaagii lagaa qaato. Marka waxaa idin ka codsanaa, walaalay qaaliga ah, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu soo duceysiin walaasha Ilaahay siiyo. Iyo dhammaan hooyooyinka Soomaalida waxaa ka codsanaa mar walba in ilmahooda ay indho u yeeshtaan, daaqadaha inaana la furin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysay aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si video walbo aan soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiin, dhiirigelintii, ducooyinka isugu jiro. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahana marnaba kama daali doono, insha Allah. Kusoo dhawaada gacmo furniyo, qalbi idin jecel hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaas haddaa uga bax, walaalay qaaliga ah, maanta videogan saaciwaanka ah ka aragteen waxay tahay hooyo walba oo Soomaaliyeed videogan waxaan jeclahay inay daawato bilaaw ilaa ay dhammaad, ayna muxuu ahaay waxyaabo badan oo waxaa jirta haddii aan Soomaali aan nahay oo waqtiyadan hadda ugu dambeysay aad oo noogu soo batay dhanka caruurta ee. Marka waxaan jeclahay, maadaama aana joogno anaga wadamo qorba aa joogno, oo wax walba oo cunuga soo gaara, xitaa isaga hadduu isku dhufto, annaga nalala xisaabtamaayo, oo xitaa ayagoo muxuu ahaa ilmihii isku dhufteen ayna og yihiin dadkan ay ka dhigayaan inaa anagii ah wixii a u geysanay, oo annaga nala muxuu ahaaye nalala xisaabtamayo, oo la leeyahay sababtay ugu dhaceen maxay yihiin, waxay ugu dhaceen maxay yihiin, intee jirtay, maxaa qabanaysay. Su-aalo aad iyo aad iyo aad u badanna lagu weydiinayo, lagana yaabo berita ilmahaagii sababtaas in ilmahaagii aa ku weysid, kulli lagaa wada qaato, ilmahaaga saas gacmahaaga ay uga baxaan, muxuu ahay sababi kartaa. Midaasna maxaa looga hortagi karaa? Marka hore waa inaa adiga ilmahaaga labada indhood oo Ilaahay ku sii mehe indho ka badan inaa sii yeelato oo ilmahaaga aa ilaashato, insha Allah. Saasaan jeclaa hooyo walba oo Soomaaliyeed. Arrintan kuma dhicin qof oo aniga ah aqaano, kuma dhicin, ama muxuu ahaaye qof yani Soomaalida oo dhan walaalo waaye. Qof arrin ay ku dhacday, yani gabar walaashay ku dhacday markii la dhahayo kalo, waxaa laga yaaba qof Soomaalinimo ah u dhehaysid qofka qof walaashay ku dhacday amaba qaraabo aad tihiin. Laakiinse arrintan waxay ku dhacday walaashay ani ila dhalatay, walaashay ani ila dhalatay oo aabahee dhalay ee ku dhacday. Marka walaalay qaaligaa, waxaa jeclahay inaa aad iyo aad ilmihiina uga taxadirtiin. Cunuga wuxuu kasoo dhacay dabaqa labaaduu kasoo dhacayay cunuga. Marka wuxuu jiriyaa adiga 4 sano ma gaarin. Maxamedkayga isku daba dhow yihiin, laakiinse adiga 4 sano ma gaarin weli cunuga. Cunugii daaqadoo kasoo dhacayay, dabaq labaadoo kasoo dhacay. Cunuga soo uga soo dhaca waa daaqada dabaq labaad soo uga soo dhici karaa. Wuxuu uga soo dhacaya waxay tahay maadaama ah hooyooyina horta mas-uuliyad aad iyo aad u weynaana saaran, haddii ahaan lahayd ilmahaas tarbiyeyntooda, xanaaneyntooda, inaa wax walba aa ogaano, haddii wax baranaya waxbarashadooda aa la ogaano, daryeelkooda. Hooyan waa iska ogtihiin sideeda baran oo yani waa mashquul badan tahay, haddii guriga ku mashquulsan tahay, haddii jiko ku mashquulsan tahay. Hooyo walba oo Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa, haddii guriga adiga aad joogtid ama odigaaga oo kula joogo mise adiga aad joogtid keligaa hadday tahay, xilliyada hadda sida hadda xilliyada kuleeladoo kaleento guryaha way kulal yihiin, waxaa laga yaabaa inaad daaqada aa furatid. Daaqadaada haddii shabaqa bir uusan ku xirnayn, inaadan daaqada aaba furaninbo bataatan aa furan. Bini aadanaa tahay, waxaa aadi kartaa musqusha ama xamaamka, qof walba soo u yaqaano aa aadi kartaa, jikaa gali kartaa oo muxuu ahaaye raashiinaa karin kartaa. Ilmihii keligooda daaqadii oo furan haddii aysan lahayn shabaq oo lahayn, cunugii waxyaabo badan ilaa cunuga mar haddii uu roon yahay ooba sanad oo ka weyn yahay oo 2 sano oo ka weyn yahay cunugii oo meel walba oo korkoraayo, cunuga waxaa u sawirmaysaa meeshaan fiiri oo le kursigoo soo jiidan karaa, miisoo soo haduu miis ku aadan yahay. Horta taas khatar khatar cadiima waayo taas. Haddoosan miis oo ku aadaneyn ama sariir haddii ku aadantahay, sidoo kalena aad iyo aaday u khatar badanta oo daaqadana ay gaaban tahay, oo cunuga markaas oo isku dayi kara inuu karo oo ka dhici karo. Haddii muxuu ahaaye oo adiga aaba jiko ku jirtid ama muxuu ahaaye hool kale aa jikada waxa ama Dhar aa dhaqanaysid, waxaa doontid adiga sameysa. Mar haddii aa ilmaha aa ka maqan tahay, daaqadaa furan, xitaa adigoo la joogo. Waxaa la dhahay indho ma ilaalin karaan qofkan cunugan. Ilmaha haddana markii ay yaryar yihiin ma ilaalin kartid, ma xakameyn kartid. Way soconayaan, way ordayaan, daqiiqad gudaheeday kaaga daalina. Energy badanaa muxuu ahaa korkooda ku jiraa. Energygaas maxay rabaan ilmihii? Energyga inay meel ay ku baabi'iyaan ay u baahan yihiin, ee maanta dhan ay korkoraan, ka boodboodaan. Midaasoo kale waxay sababaysaa haddii daaqadaada ay sare u dhowdahay ama muxuu ahay miis u dhow yahay, ayna furan tahay oo adigana aa ka maqan tahay ama odayga uu ka maqan yahay, xitaa odayga doola jooga ama uu ka maqan yahay, cunugii waxaa u sawirmaysaa meeshaan fiiri, meeshaan maxaa yaala, meeshaan fiiri, cunugina wuu dhacaa. Hadda xaaladda muxuu ahaay cunugaas yarka hadda ana aa ku keenay waxay tahay, walaaleyga qaaliga ah, inaa idinkana aa muxuu ahaay aa iska ilaalisiin. Cunugii maxaa ku dhacay? Cunugii dabaq labaad oo kasoo dhacay. Ilaah subxaana watacaala horta asee mahad u sugnaatay. Ilaahi subxaana watacaala intaas ugu ekeeyey. Hadda 29-kii ahayd, maantan bisha 2 iyo 3 miyaa maaqaana umaleynaa. Cunugii muxuu ah daaqaduu kasoo dhacay. Daaqada markuu kasoo dhacay, madaxiyaa dhiig ooga furmay, madaxiyaa dhiig ooga furmay. Isha meelahan way jeexantay oo muxuu ahay waa la tolay, iyo madaxa waa muxuu ahay waa la xiiray, tinti tubaa la geliyey, dhiigga waa laga soo bixiyey. Haye, laakiinse cunuga alxamdulilah shukur la, yani laf ma jabin, ma isku dhex yaacin oo muxuu ahay cunug shoog ma qaadin, maskaxdiisa ma tegin. Alxamdulilah alshukurlillah, hadda wuu fiican yahay oo muxuu ahaaye dhakhtarkii weli ku jiraa. Laakiinse saas ay tahay, takhaatiirta haysaa, looma ogolo hooyadiis aabiis xitaa inay la seexdaan, oo maxaa yeelay takhaatiirta haysa. Wuxuu ku jirayaa qaybta oo emergencygu ku jiraa cunuga. Xaaladiisa alxamdulilah waa horta hadiiba intaas oo yacni Ilaahay subxaana watacaala dabaq labaad oo kasoo dhacay oo madaxii dhiig oga furmay oo haddana uu ka nool yahay, alxamdulilah shukurlah, inaa gacmaha kor u taagno, Ilaah subxaana watacaala aa ku xamdina waaye. Hooyo walba oo Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaa in ilmaheeda ay taxadirto, ay fiiriso, indho gaar ay u yeelato. Haddii daaqadaada shabaq oosan lahayn, daaqadaada furin. Kuleel idinka muxuu ahay u dhinto ma aragteen? Kuleel looma dhinto, yacni waa la gubana, waa lagu huraa. Ilmihii waxaa laga yaaba korkooda in xasaasiya waxyaabahaas nabre ay kasoo baxaan. Waxyaabahaasna wax iska caadi ah waaye, dhib ma laho. Daaqadaa furanin. Waxaa jirtaa marwaxado yar yar oo lasoo gato, marwaxadaha sida yariska aa soo gadan kartaa oo gaagaaban. Kuwaasa maasha Allah aad iyo aad u fiican yihiin, qabab fiicanna waa ka helaysaa. Xitaa kuwa ma aragta oo wareeganayo kaleenta, ilmaha markay yaryar yihiin, 2 sano, 3 sano, fartay gelinayaan. Waxaa laga yaaba kuwaas naftirkooda xitaa faraha inay jarto ilmaha. Marka walaalahey qaaliga, waxaa idinka codsanaa dhammaantiina inta Soomaali ah oo hooyooyin ah oo ilmo haysto inay dadaalkooda mar walba dadaal ay ku daraan, dadaalkooda ay labalaabaan. Haddana waayahan badan waa aragteen waxa kusoo batay Soomaalida, ilmo badan oo mar walba daaqadaha ka dhacaayo, ilmihii dhacaayo. Marka hadda waxaan videoga idinkugu soo duubaya maxay tahay? Waxaa idinka codsanaa walaalahey qaaliga oo channelkeyga ku xiran, please horta videoga inaa isii share garaysiin, dhammaan dad badan si ay u arkaan oo ayagana ay uga fiijignaadaan. Waxaa idinka codsanaa inaa iigu soo duceysiin walaashay in cunugeeda horta Ilaahay caafimaad israacsan uu siiyo, iyo waxaa iigu soo duceysiin in Ilaahay xitaa haddii ay dakhtarka ay kasoo baxdo in gaaladan waddankan hadda aanan joogay ila joogtaa, laakiinse isku gobol ma joogni, in Ilaahay gaaladan ka indha tiro oo muxuu ahaye su-aalo badan. Ayadii xaamilo waayo, shoogay qaaday, muxuu ahaye way ka naxday cunuga marka uu soo dhacay. Odageeda lama joogin, ayada keligeeday ahayd. Markuu cunuga saas usoo dhacay way la hadashay, "Maahir, Maahir," ay tiri. Cunugii marka uu soo hadlayo, markay soo ordayna daaqaduu ka dhacay. Marka taas maxay ku tusaysaa? Waa wax aad iyo aad iyo aad looga naxo waayo. Waxay yacni sababtay in labadoodiiba ambalaas lagu qaado. Marka waxaa idin leeya walaalay qaaliga ah, waxaa idinka codsanaa oo idinka codsanaa, idinka codsanaa oo walaaltinimo si ay ku jirta idinkaga codsanaya waxay tahay inay igu soo duceysiin in cunugeeda caafimaad israacsan Ilaahi subxaana watacaala oo u siiyo, oo jismiyan iyo jasadiyan iyo qalbiyan baa insha Allah, oo Ilaahayna gaaladan oo ka indha tiro oo muxuu ahaaye waxyaabo badan oo ilaa cunugaa muxuu ku dhacay, su-aalo badan ah muxuu ahaaye muxuu lagu weydiinaa. Taas waxay sababi kartaa in ilmahaagii lagaa qaato. Marka waxaa idin ka codsanaa walaalay qaaliga ah, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu soo duceysiin walaasha in Ilaahay gaalada uu ka badbaadiyo oosan wax Muxuu ahaye, su-aale iyo waxyaabo noocaas oo kale iyo ilmaheeda iyo iyada in Ilaahay ka badbaadiya idinka codsanaya inaa iigu soo duceysiin insha Allah, oo cunugeedana caafimaad sariican oo israacsan Ilaahay siiyo. Iyo dhammaan hooyooyinka Soomaalida waxaa ka codsanaa mar walba in ilmahooda ay indho u yeeshtaan, daaqadaha inaana la furin, daaqadaha inaa iska xirtiin. Waxaa jirtaa daaqadaha meel yar korkor oo saan loo soo furaayo, intaas yartaa hawo yar ha kaaga soo gasho. Ha furin, ha furin, ha furin. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaaha idin wada xifdiyo dhammaantiin, idinkii caruurtiina. Hooyo ilma heesato aad iyo aad ay u dhib badan tahay, haddana qurbaha joogto oo keligeed ee family qof aan la joogin. Ilmahaaga haddii ay yaryar yihiin, daaqada ka ilaali. Haddii ay sariir ku aadan tahay, haddii oo miis ku aadan yahay, mar walba ku dadaal inaad daaqadaada ay xirnaato 24 hours inay xirnaato. Hooyo adaa kula hadlaa, hooyo walba oo Soomaaliyeedaa la hadlaa, oo muxuu ahaaye dhiig leh oo damiir leh oo muxuu ahaaye oo danqasho leh. Waxaa idinka codsanaa inay igu soo duceysiin walaasheyda. Marka waxaa idin leeyahay, videogan intaasa ugu talagalay maanta inaa iisoo duceysiinaa jeclahay, in Ilaahay cunugan uu caafiyo oo Ilaahayna gaalada ka qabto. Marka waxaa idin leeyahay, walaalay qaaliga, meel walba adduunka ka joogtaan, dal iyo dibadba Ilaahay idinku xifdiyo. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka intaasaa jeclaysta maanta inaa idinla wadaago. Ducadana insha Allah idinka arko qaybta commentiga ah iyo niyadda mar walba salaad aad dugtiin iigu soo duceey in Ilaahay gaaladaas oo ka indha saaro oo muxuu ahay ooba yacni ay ku fikirinbo waxyaabahaas oo kaleento oo su-aalay waxyaabahaasna oo la daba kicin ayad iyo labadeeda ciyaaliyo cunuga caloosha ugu jiro inuu Ilaahay ii xifdiyo. Intaa video mid lamid ah ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.